Xaaladda gobolka Sanaag meel xun ayay markan gaartay. SSC Khaatumo laba ayay u kala jabeen. Beesha Warsangeli oo go-aanka madambeysa ku dhawaaqday, dagaal adagna iclaamisay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la dhabar jibiyey iyo fashilkii ugu weynaa oo ay la kulantay. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka Khaatumo iyo siyaasiyiin kale oo banaanka istaagay. Waxaan kula wadaagi doonaa shir jaraa'id oo ay qabteen. Waa sidee xaaladda? Maxay tahay dhabarjibinta dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku sameysay Puntland? Dadka deegaankii beesha Warsangeli iyo Daarood oo dhammaantoodba u taagan in ay difaacdaan gobolka Sanaag. Muuqaalka ay kula wadaagi doona, like saar, share garey, wixii warbixina qaybta hoose commentiga noogu reeb. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda gobolka Sanaag oo ay soo taraysay. Maamulka Khaatumo ayaa marba marka ka dambeysay waxaa kasoo baxaya xaalado kala duwan iyo macluumaad dheeraada. Waxaa hadda kasoo baxaya warar isdiidan oo ku aadan guudahaan marka la eego xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku sugan Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sanaag oo Puntland, Somaliland iyo Khaatumo oo dowladda Federaalka Soomaaliya garab ka helaysa ay isku haystaan. Ma cadda in hadda ififaalada soo baxaysa ay tahay mid aan dagaal ka dhici doonin, oo waxaa laga yaabaaba in maalmaha soo aadan ama saacad walba uu dagaal ka qarxi karo guud ahaanba gobolka Sanaag, maadaama dhinacyadu ay isku haystaan. Aragti siyaasadeed oo badan ayay qabaan. Xubno ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda Khaatumo ayaa hadda banaanka iskeenaya oo waxay leeyihiin waa in nabad iyo xasiloonin lagu soo dabaalaa xaaladda SSC Khaatumo. Annagu waxaynu rabnaa Warsangeli midaysan oo shiray ama soo shiray sidii aynu u shirnay Febraayo oo aanu midnimada heshiiska ku gaadhnay. Iyaga iyo annagaba midnimo ayaa ina anfacda. Hadda waddo soo lama soo marin oo Warsangeli ah, ayuu yidhi musharax madaxweyne SSC Khaatumo ninka yihahda Bashiir Jamaal. Waxa uu tilmaamay in xaalad walba ay isbedeli karto, mar walbana ay suuragal tahay inay isbedelkaasi uu saameyn ku yeelan karo guud ahaanba beesha Warsangeli. Sidoo kale Laascaanood siyaasiyiin badan ayaa ka hor yimid oo hogaanka SSC Khaatumo ay ka mid yihiin, waxaana ay diideen hanaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ay u wajahayso xaaladda SSC Khaatumo iyo sidoo kale gobolka Sanaag iyo Highlandba. Waxaa lasoo wariyey in dhabarjab weyn ay la kulantay dowladda Federaalka Soomaaliya. Nimankan ad aragtaan waa siyaasiyiin iyo dadka kasoo jeedo gobolkan iyo deegaanadan ee SSC Khaatumo ay maamusho, waxaanay leeyihiin reer Maakhir oo midaysan ayaan sugaynaa, hadda doorasho hala qabto, ayay ku sheegeen shir jaraa'id oo ay qabteen. Waana xubno muhiim ah. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, si lamida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland iyo siyaasiyiin kale ayaa halkan ka muuqda. Dhammaantoodna waxa ay kasoo horjeedaan Puntland, laakiin waa hal reer oo raba in isbeddel weyn uu ka dhaco Khaatumo State. Sidoo kale musharaxiinta madaxweynaha SSC Khaatumo sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in ay raaligelin u dirayaan bulshada waa gobolada Sanaag iyo Highland, iyaga oo sheegay in lagu ixtiraami doono taladooda, ayna tahay in aanu la tafaraaruqeynin, iyaga oo mideysan la sugo, soo shiraan, soo wada hadlaan, ugu dambeynna ay ku dhawaaqaan go-aan mideysan. Mas-uuliyiinta oo kale ah hogaamiye ku-xigeenka maamulka Doctor Shiine, siyaasi Cabdirasaaq Khaliif iyo xildhibaan Bashiir Cali Jamaal ayaa ugu baaqay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye inuu doorashada xilligeeda ku qabto, islamarkaana dhammaantood ay rabaan in ay hogaan ka qabtaan ama ay hogaan u noqdaan maamulkan SSC Khaatumo la yihahdo. Waa dhibaato weyn oo isu soo taraysa in dhinacyadu ay federaalku ay markan dhabarjab la kulanto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay garab u tahay Firdhiye ninka la yihahdo, mucaarad iyo muxaafid badan ayayna yeesheen durbaba. Waxa ay rabaan xubnahan in ay qabtaan hogaanka SSC Khaatumo. Puntland oo dagaal kula jirta Khaatumo ayaa mar kale soo dirsatay siyaasiyiin iyo dad iyada taageersan, kuwaasi oo ay rabto in ay arbushaad iyo qalalaasas doorasho ay ka abuuraan SSC Khaatumo iyo Laascaanood, halkaasi oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay rabto in Firdhiye hadda oo hogaamiye kumeel gaara uu noqdo madaxweynaha soo aadan SSC Khaatumo. Isaga ayaana waxay dowladda Federaalka Soomaaliya ugu wakiil ugu yahay dhammaan xaaladda guud marka la eego dhinacyada doorashooyinka, isbedelada iyo dhammaan SSC Khaatumo oo tan iyo markii la dhisay ama dib loo yagleelay dowladda Federaalka Soomaaliya wakiil uga ahaayeen xubno muhiima oo xubnahan ka mid ah. Hogaamiye ku-xigeenka maamulkan Khaatumo State ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxa uu wacad ku maray in aan la aqbali doonin waxaan heshiis lagu ahayn, oo waxa uu baaq u diray ninka isaga hogaanka ka sarreeya ee Firdhiye, waxaana uu sheegay in dadkan oo aan mideysneyn waxa aysan raalli ka ahayn aysan dowladda Federaalka Soomaaliya dhaqaajin karin, Firdhiyaha laftirkiisa uusan dhaqaajin karin. Waxaana uu soo saaray digniin culus. Shir jaraa'id oo uu qabtana waxa uu ku yidhi:
Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsan nahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anagoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah, Oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Wax layskala ordo oo qolo iskala ordo waa soo marnay, meesha ku dhammaan jirena waa naqaan. 2da sano ah waxaa jiray xaalado haddaanu maamulka gudihiisa nahay iska jiray oo aanu indhaha ka laabanaynay sababo jira awgood, oo ay ka mid tahay bal inaan xaggayga ka tudhno, bal inaan wakhti bixinno, caqligu shaqeeyo. Maanta ay soo gaadhay marxaladii ugu dambeeyena waxaad mooddaa in loo shaqaynayo hab qof inuu leeyahay dadkan iyo dalkan. Arrintaas waxaan caddaynaynaa inay khasab tahay in sharciyadda lagu soo noqdo. Sharciyaddu waa maxay? Sharciyaddu waxa weeye shirweynihii dadkii dhistay maamulkan in loo qabto, in doorashadii wakhtigeedii lagu qabto, in arrimaha jira si dhaba looga wada tashado, in laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka daneeyayaasha ah ama stakeholderska ah, hadday tahay maamulka qaybihiisa kala duwan oo ay dhaqanka ku jiraan, oo ay siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka tacabka gashada ku jiraan, oo ay waxgarad ku jiraan. Waxaase muuqata in hal qorshe oo si gaara loo soo diyaarsaday oo hal urur siyaasadeed uu soo diyaarsaday la doonaya in deegaanka lagu khasbo. Sida aan la wada soconno, hogaamiyaha mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, maamulka inay cidi ku soo biirto miyaa la diidan yahay? Maya, waddada loo marayo iyo hanaanka loo marayo hab sharcigu qeexayo, laga wada tashaday, la isku og yahay unbaa loo mari karaa. Annagu dowladda federaalka waa ka mid nahay, waana ka tirsanahay, laakiin ismaamul hoosaad baan nahay. Talada dad badan bay ka dhaxaysaa. Waxaan odhan lahaa arrintu meel xasaasiya maraysaa. Waxaan soo jeedin lahaa sharciga in lagu noqdo, lagu soo noqdo, oo shirkii loo ballansanaa ee dadkii maamulkan dhistay ay u ballansanaayeen inaan shir kale ka hormari karin. Shirkaasaa dadku u ballansanaayeen ba waxaa lagaga hadli doonaa waxa la soo kordhisanayo iyo sida loo kordhisanayo iyo sida loo wajahayo. Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsannahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno mustaqbalka dadka iyo dadka meesha madow lagu wado. Dadkan waxooda iyagaa dhistay, iyagaa isu yimid, cidi uma yeedhin, haddana iyagaa dhisanaya, iyagaa ka shaqaynaya. Sidaan hore u sheegaynana, dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitationa waa uga baahanna, laakiin faragelin ilaa xadkaasa oo ku salaysan halkanaan ku saarayaa oo kursi halkanaan ku saarayaa, adna halkaa igala shaqee, annaga nama anfacdo, kamana qaybnihin, mana aqbalayno. Waxaa muuqata saaxiibka iyo hogaamiyaha Cabdiqaadir Axmed Cali inuu waddanka doonayo inuu madhnaan awoodeed geliyo, vacuum inuu geliyo, sharciyaddii inuu ku tuntay, kelitelasnimo iyo gacan maroorsi uu wakhti badanna annagu aanu ka aamusnay. Haddana aad moodid inuu isleeyahay sidii lagaaga aamusnaabaa lagaaga aamusnaanayaaye, sidaa doontid u gal. Arrintaas arrin socon karta maaha. Shacabka SSC waxaan u sheegaynaa, yaan la idin marin habaabin, yaan la idiin sheegin waxaan jirin, yaan laga faa'iidaysan jacaylka iyo maaragtay aad u qabtaan maamulkiinna, yaan caadifadiina laga faa'iidaysan. Idinku waxaa u baahan tihiin wax rasmiya oo mustaqbalka ubadkeenna iyo innagaba inoo wada anfaca. Taasina waxay ku iman kartaa sidii hore inuga wada tashannay. Wax layskala ordo oo qolo iskala ordo waa soo marnay, Meesha ku dhammaan jirena waa naqaanaa. Maanta waxay taagan tahay maalintii aan wada fadhiisan lahayn, miirku inoo soo degi lahaa, gudaheenna marka hore aan wax kaga heshiin lahayn. Taladu markay halkaas soo gaadho oo wakhtigu dhammaa soo gabagaboobo, talada dad badan baa wax ku yeesha. Sidoo hore ma aha.
Kaasina wuxuu ahaa hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlayay xaaladda guud ee Khaatumo, waxaana uu dhabarka ka toogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Baaq ayuuna u diray, waxaana uu sheegay in xaaladda SSC Khaatumo ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay faraha kala baxdo. Waayahay, wararka kale ayaanu eegi doonaaye. Guddiga wasiirada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u xilsaaray soo qancinta iyo sidoo kale kala doodista arrimaha ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaa Muqdisho kula kulmay wakiilada beesha caalamka ee C6+ la yidhaahdo oo maalmihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya faragelin toosa ku hayay. Guddigan waxa ay kol hore u yeereen xubnaha mucaaradka oo la kulmay oo kulamo ka codsaday, si wadajir ayay u qaabileen. Markay wada hadleenna isla waqtigaasi ama maalintaasi waxay u yeereen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan ayay la qaateen. Madaxweyne Xasanna waxaa lagu amray inuu la kulmo mucaaradka, mucaaradkana waxaa lagu amray inay aqbalaan oo ay tagaan oo ay xaadiraan. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa uu helinayay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Maxamuud iyo wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa kulanka ku matalayay dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu yidhi: shirka ayaa si qoto dheer looga hadlay dhaqanka wanaagsan ee gogasha nabadeed, wadatashiga iyo dib u heshiisiinta, natiijada wadar ogolka ahayd ee kasoo baxda shirkan iyo sidii hore loogu sii wadi lahaa dadaalada lagu qaybgelinayo qeybaha kala duwan ee siyaasadda iyo bulshada rayidka ah hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Warkaas ayaa lagu yidhi. Sidoo kale warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in geed u socodka dowlad dhiska lagu wada hadlo wadar ogol, wadatashi, hufnaan iyo ka qaybgal ballaaran oo bulshada ay ku leedahay go-aan masiiri ah oo qarandhiska Soomaaliya ay qeyb weyn ka qaadato. Sida aynu ogaanay, wasiirada ayaa xubnaha beesha caalamka waa u gudbiyey mowqifka madaxda qaranka ee ah in dib loogaga noqon doonin qorshaha doorasho ee dowladda u dejisay, kaasi oo ku salaysan nidaam qof iyo cod ah, iyo sidoo kale in dib u eegis lagu sameeyo afar cutub oo ay ugu horeyso arrimaha dastuurka in wax kabedel lagu sameeyo. Marka ay kulmeen mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, su-aalaha ugu badan ee mucaaradku iyo ajendayaasha ay soo bandhigeen ayaa ahayd afar qodob. Laba ka mid a ayaa laysku mari waayey, waa in wax kabedelka qodobada dastuurka ee doorashooyinka ku saabsan in dib loogu laabto meeshii ay joogeen la geeyo iyo in laga tanaasulo doorasho qof iyo coda, taasi oo uu diiday madaxweynaha Soomaaliya, mucaaradkuna ay diideen inay ka laabtaan go-aankooda. Taasi waxay keentay in shirka lagu kala tago oo la ballamay 20-ka bisha. Wasiiradda ayaa sidoo kale waxa ay beesha caalamka u caddeeyeen in dowladdu ay diyaar u tahay inay mucaaradka kala fariisato wixii farsamo ah ee u baahan in la isla eego oo wadatashi ah, islamarkaana arrimo farsamo ah. Dowladdu guddi ayay sameysay, madaxweynaha mucaaradka ayuu la fadhiistay laba jeer, waana lagu kala tagay kulamadooda, mana jirin farsamo gooni ah oo ay dhinacyadu isku fahmeen. Taasi waxa ay sabab ka dhigaysaa in lagu kala tegay shirkaasi oo aan laisku soo laaban. Si kastaba haatee, waxay hoosta ka xariiqeen in aan dib looga noqon doonin qodobadii la ansixiyey ee dastuurka iyo habraacyadii doorashooyinka ee la maray. Siyaasiyiinta madasha samatabixiyaasha ayaa dhowaan si lamid ah waxay ula kulmeen beesha caalamka, iyaga oo gaarsiiyey mowqifkooda ku aadan kulamadii ay la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa xubnaha beesha caalamka u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ogoleen wadahadal dhab ah iyo in ay talo ku yeeshaan doorashada iyo wax kabeddelka lagu sameynayo arrimaha dastuurka. Xubnaha beesha caalamka ayaa wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya u sheegay in laga rabo in ay ka shaqeeyaan wax lagu heshiis yahay, ayna miiska keenaan Puntland iyo Jubbaland si ay uga qayb qaataan kaalinta masiiriga ah ee ka talinta ayaha dalka ka hor inta aan la gaarin ama aan la gudan gelin shaqooyinka hare ee dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadyo ka hor beesha caalamka waxa ay u caddeysay in ay wax ka bedelayaan habka ay ula macaamili jireen Soomaaliya, iyada oo la muujiyey in dowladda aysan ogoleen in lagula dhaqmo sidii ay beesha caalamka ula dhaqmi jirtay dowladihii iyada ka horreeyay. Dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan ayaa beesha caalamka waxa ay u sheegtay in aysan yeeli doonin amar walba oo ka imaada beesha caalamkana ay korjoogteen keliya ka tahay nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya.
Waxaana loogu baaqay inay faraha kala baxaan arrimaha masiiriga ah ee dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooda u yaalla, kuwaasi oo muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Aragtida ugu weyn iyo aragtida ay qabaan xubnaha beesha caalamka waxaa la leeyahay waa inay kasoo horjeedaan mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya iyo aragtida madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu qancin waayo xubnaha mucaaradka. In Madaxweyne Xasan qanaacadiisa mucaaradka iyo aragtidiisa uu ka gedi waayo waxay u dhigan tahay in beesha caalamku aysan ku qanacsaneen hogaanka Madaxweyne Xasan. Kol hore beesha caalamka iyo xubnahan dalalkan la yihahdo C6+ waxa ay ku dhawaaqeen oo ay u yeereen madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay ku amreen inuu miiska la fadhiisto mucaaradka, inuu kala hadlo arrimaha doorashooyinka, tabashooyinka ay qabaan, inuu isku dayo inuu qanciyo. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray qancinta xubnaha mucaaradka iyo in aragtidiisa uu ku gudbiyo ama uu ku daro qaabkay wax u rabaan. Mucaaradku waxay dalbadeen in wax ka bedelka dastuurka lagu noqdo. Afarta qodob mid ka mid ayay ahayd. Haddii qodobkaasi lagu noqdo, doorashooyinka ayuu saameynayaa, maadaama madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisuba ay kaga dhagan tahay doorasho qof iyo coda, mucaaradkuna ay rabaan in doorashadaasi maahe mid ka duwan la qabto, maadaama tii horena ay diidan yihiin labada dhinacba. Halka aragti ay iska waafaqeen mucaarad iyo muxaafad ama federaalka iyo xubnaha mucaaradka waxay tahay inaan loo noqonin dhinacii ama xaruntii hore loogu doortay ee teendhada ee Afisyooni, taasi oo la og yahay dhibaatada inta la eg ee ay mareen xubnaha mucaaradka iyo xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba. Beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka iyo dhammaan siyaasiyiintuba hal aragti ayay ka qabaan taasi, waana aragtida ugu weyn ee ah in aan loo noqon teendhada iyo waxyaabaha la xiriira. Laakiin ugu dambeyn sheekadu waxay isugu imaaneysaa in Madaxweyne Xasan uu saaran yahay waajib weyn oo muqadas ah oo ah inuu kasoo baxo, taasi oo ay saareen xubnaha beesha caalamka, waxaana ay ku amrayaan inuu qanciyo xubnaha mucaaradka, ka dhaadhacsiiyo doorashada isaga uu rabo, aragtidiisa siyaasadeed ka gado, mowqifkiisana ka dhaadhiciyo. Waxaana taasi fursad weyn ay u tahay mucaarad iyo muxaafidba, maadaama xubnaha mucaaradka iyo muxaafidkuba ay ku feelsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay ogolaato waxa ay rabaan. Laakiin haddii Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisuba ay ka dhag adeegaan baaqyada caalamiga ah, waxay gaari doontaa xilli adag oo doorasho ah. Sanadkii ugu dambeeyey ayuuna marayaa, dhowr bilood ayaa u harsan ama 10 bilood ayaa u harsan iyo dhowr cisho oo waqtiga madaxweynaha ka harsan. Intaasi heshiis aan lagu gaarin lama gaari doono. Kadib dad badan oo siyaasadda gorfeeya waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan qorshihiisu waa inuu muddo kororsi sameeyaa ama 2 sano ku darsadaa, kadibna doorashadii xilligaasi uu qabtaa. Dad kale ayaa qaba in madaxweynuhu 15-ka May 2026 uusan dhaafsiin doonin doorashada oo uu ku qaban doono waqtigeeda. Dadka waxay aaminsan yihiin kuwo kalena in madaxweynuhu uu ka dhabeyn karo fikirkiisa iyo riyadiisa ah doorasho qof iyo cod dalku ay ka dhacdo. Arrimahaas oo dhan waxay isku imaanayaan xilli xasaasi ah ayuu dalku gelayaa. Mucaaradku seeftooda ayay la baxeen, beesha caalamka korjeegteen waa ay dhaafiyeen oo cadaadis ayay saarayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasanna waxa uu rabaa in gacanna uu ku qabto beesha caalamka, gacanna uu mucaarad isaga qabto, kadibna doorasho qof iyo coda uu qabto. Haddaba meesha ay waxgeeyaan ayaa dhan walba sugi doonaa iyo meesha ay sheekadu marto, maadaama waqti adag uu nagu soo food leeyahay, wayna ka war sugi doonaa. Ee guud ahaan saxbiyaal, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Barnaamijkeena inta aynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad janaalkeena subscribe dhihin, subscribe soo dhega, meelka furo, wixii aragtina qaybta hoose noogu reeb. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.